Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Waan idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana warka caawa u diyaaro idin akhriyaya aniga oo ah Xasan Ismaaciil Maxamed. Qodobada warkayaga ugu doorka roollana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda islaamka ah dhalashada Nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam awgeed. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland hambalyo u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland curashada sanadka cusub miilaadiga ee 2015-ka awgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland waxaa ka socda munaasabado iyo xusas lagu xusayo qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay xuska dhalashada Nebigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo taa dhigeedana ay guud ahaanba ummadda islaamku ay si weyn u xusayso dhalashada Nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, uu weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, ayaa kormeer kadis ah ku tegey kastamada Abaarso iyo Kalabaydh, halkaasi oo ay warbixino kala duwan kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta goobahaasi. Dhinaca wararka dibaddana, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dagaaladii ka dhacay waddanka Suuriya ay ku dhinteen in ka badan 76,000 oo qof sanadkii dhammaaday ee 2014-ka. Intaas waa qodobada warkayaga ugu doorkan roolle. Imika iyo haatanna isagiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda islaamka ah dhalashada Nebigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee awgeed. Sida oo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland curashada sanadka cusub ee miilaadiga ee 2015-ka awgii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ummadda reer Somaliland Ilaahay uga baryey inay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan sanadka cusub ee 2015-ka, islamarkaana guul, horumar iyo badhaare la taaban karo uu qarankani ku tallaabsado. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu ka hadlay xisbiga Kulmiye iyo inuu isagu yahay musharaxa keliya ee u taagan jegada madaxweynaha ee xisbigaasi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankiisu inuu yahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana aanay xukuumaddiisu marnaba u dulqaadan doonin ciddii xadgudub ku samaysa qarankani. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ayaa si adag uga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin xaaladda Suldaan Wabar, loolanka iyo damaca siyaasadeed ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye dhexdiisa ka taagan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shacabka Somaliland u rajeeyey in sanadkan cusub ee 2015-ka ay ku gaadhaan horumar, bashbash, barwaaqo iyo aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ka hesha beesha caalamka. Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxa uu si cad uga hadlay arrinta Suldaan Wabar, waxaana uu yidhi:
Dhowaanahan waxaa soo baxayey suldaan ku baaqayay qalalaase, colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran tashaday, qof kaliyihiina ma dumin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan talis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qarandumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qarandumiska ah Ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Geesta kale, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay hirdanka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi dimuqraadiya, islamarkaana aan loo baahnayn isqabqabsi, kursigana uu yahay mid xisbigu u gartay, islamarkaana aan sharaxanahay buu yidhi madaxweynuhu inta sharcigu uu siiyey.
Xisbiga Kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah ay maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay soo bandhigaysay dabacooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kay dul qabsataan. Wixii iga dambeeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah oo waa lagu tartamayaa dhexdiisa, waxaana ina sugaya xisbiyo kaleoo inala tartamaya. Walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qallooc iyo qardoofo laga waayi maayo. Ee aan ilaalino wadajirka xisbiga iyo midnimadiisa.
Gabagabadii, Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu shacabka Somaliland u rajeeyey sanadkan cusub ee 2015-ka horumar iyo aqoonsi ay Somaliland ka hesho dunida inteeda kale.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan u rajeynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Qaranka Somalilandna waxaan u rajeynayaa guuriyo goonnimo iyo inaynu gaadhno hibiladana qaran oo ah dowladnimo taam ah oo caalamku aqoonsan yahay. Insha Allahu waynu gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay aan u sabirno, aan u sacyino, mar walbana aan lahaano saadaal wanaagsan iyo niyadsan.
Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland waxaa ka socda munaasabado iyo xusas lagu xusayo qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay xuska dhalashada nebigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo taa dhigeedana ay guud ahaanba ummadda islaamku ay si weyn u xusayso dhalashada nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland.
Munaasibadan oo gaar u ahayd haweenweyne tiro badan oo ka soo xaadiray madashii xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay qiimaha ballaadhan ee ay dhalashada nebigeennu, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, ugu fadhido dunida islaamka iyo sida ay inooga mudan tahay in la xuso islamarkaasina la xasuusnaado. Waxaa halkaasi hadallo ku saabsan dhalashada nebigeennii suubanaa ka soo jeediyey Sheekh Xaliimo Cabdi Samatar oo ka mid ah guddiga sare ee qabanqaabada xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee.
Assalaamu calayka. Rasuulkeenna haddaynaan ku sallin salaadna laynaga aqbalaya? Nebiga iyo ahalkiisa haddaynaan ku sallin salaadna laynaga aqbalaya? Waa rasuulka fadligiisa, rasuulka fadligaa leh ayaynu fadligiisa isugu nimi, dhalashadiisa weynaynteeda inta timi iyo inta xoolaha keentay iyo inta qabanqaabisay iyo guddiga iyo hudheelka dad kale ee inagu casuumay iyo inta aan inoo iman, xoolana aan bixin, qalbiga inagala jirta, rag iyo dumar, Ilaahay idamkiisa Ilaahay inuu kor u qaado ayaynu ugu ducaynaynaa dhammaan.
Waxaa iyaduna sidoo kale ka hadashay Sheekh Xaliimo Cilmi oo ka mid ah guddiga sare ee xuska mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa haatee.
Haddaynu jecelnahay rasuulka, waa inaynu aalabeydka jecelnahay, waa inaynu Sayida Faadimo rasuul jecelnahay, waa inaanu Sayid Cali bin Abi Taalib jecelnahay, waa inaynu Xasan iyo Xuseen iyo faraxdooda jecelnahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiwahaab Jaamac Faarax ayaa isaguna gebagabadii bulshada waxa ugu baaqay in maalinta berriya oo Sabtiya ay munaasabadii weyneyd ku qaban doonaan isla hoteelka Mansoor ee magaaladan Hargeysa, taasi oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Ku yidhi muuminiinta, waxaan Ilaahay idinku galladay id bacatha, wakhtigii Ilaahay uu idinku diray rasuul idinka tirsan oo idinka idinka mida markuu soo diray, rasuulkaasoo yatlu calayhim aayaati, aayadihiisa Qur-aanka akhriya, Wayuzakiihim, idin dahirinaya, wayucallimu alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabla fii dalaalin mubiin. Walaalayaal, markaas sidaasoo ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam huwa nicmatu lkubraa, huwa araxmatu alatii tajallaa biha araxmaanu likhalqi ajmaci. Waa nimcadii weyneedii Ilaahay ku galladay kownka. Sidaa darteed ay tahay, maadaama aynu dad islaamana, waxaynagu waajiba muwaadin kastoo reer Somaliland inuu xaggiisa uu ka weyneeyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaflado waaweyn baa ka socda dalka, cidiba meel bay ku dhigaysaa. Waxa weeye munaasabad qaaliya ayaa xafladda Maansoor berri haddii Alla ka dhigo ka dhacaysa. Waxaanu dadka la socodsiina, aanu ka codsana ina si qiimale oo wanaagsan nebiga loogu weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa in masaajidda lagu weyneeyaa, xadrooyinka lagu weyneeyaa, hudheelada lagu weyneeyaa, meel kastoo lagu weyneyn kaba nebiga lagu weyneeya calayhi salaatu wasalaam. Markaas sidaasoo ay tahay, waxaynu magaranaysaa aynu leenahay waa waajib weynaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka ah munaasabadda mawliidka nebiga dartii. Waxaan leenahay waa ciid mubaarak maalintuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله.
Geesta kalena munaasabado waaweyn oo loogu gogol xaadhayo islamarkaasina loogu dabaaldegayo munaasabadda xuska dhalashada nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxay ka socdaan dhammaanba caalamka islaamka, iyada oo culimaa'udiinka, haweenka, carruurta iyo dhammaanba bulshooyinka kala duwan ee waddamadaasi islaamku ay ku soo bandhigayaan fagaarayaasha waaweyn iyo weliba masaajidada, iyagoo halkaasi ka qaadaya qasaa'id ku saabsan ammaanta rasuulkeenna Maxamed, iyadoo geesta kalena culimaa'udiinku ay iyaguna sidaasi oo kale siirada nebiga dadka ugu bandhigayaan masaajidada iyo fagaarayaasha kale ee markaasi loogu talagalay in xuska munaasabadda dhalashada nebigeenna lagu weyneeyo, iyadoo si weyn looga dareemayo goobahaasi farxadda, damaashaadka iyo labisyada kala duwan ee qaybaha bulshada markaasi ay munaasabadda xuskaasi ugu talagaleen. Xuska dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiic al Awal oo caawa ah sanadka 1436-ka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa kormeer kadis ah ku tegey kastamada Kalabaydh iyo Abaarso, halkaasi oo ay warbixino kaga dhegaysteen mas-uuliyiinta kastamadaasi. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo uu weeriyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Doctor Muuse Qaasim Cumar ayaa guud ahaanba waxay wasiiradaasi kormeer maanta ku tegeen laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Abaarso iyo degmada Kalabaydh. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyaddu mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale uu warbixin kala duwan ka dhagaystay laamaha howlwadeennada Kalabaydh iyo Abaarso, isagoo halkaasina kaga warbixiyey cashuuraha iyo maaliyadda dalka sidaa u socdaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ugu horeynba halkaasi warbixin kaga dhageystay maamulka kastanka Kalabaydh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddo sanada baan joogay. Xisaab xidhkii sanadka iyo sanadkii hore marka laisku eego, waxaa noo kordhay lacag aad u fara badan, iyadoo faahfaahinteedana wasiirkaas soo bandhigi doona wakhtiyada ay u gaadho, de waa isagaas arrinkeeda leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 30% ama 40% ayaa miisaaniyadda intaan ugu talagalay noo kordhay. Wasiirkaana iga dambayn doona, shaqaalaha iyaguna way fiican yihiin, wax alla wax naga xumina ma jira.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba ka warbixiyey xaaladda shaqo ee kastamada Kalabaydh iyo Abaarso, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta oo Jimca oo fasaxna runtii dalka iyo dee dadkuba iska yihiin, laakiin shaqada aan marnaba laga nasan inaan u nimaadno iyagoo shaqaynaya. Aad iyo aad baanu maamulaha iyo dhammaanba shaqaalaha kastankan ka howlgalo u ammaanaynaa una salaamaynaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta soo marray. Shaqada un baan runtii kormeeraynay tii oo sanadkii cusbaa la gudagalay oo maanta bishu ay 2 tahay, hawshuuse ilaa shalay u socotay oo bilaabatay. Waananu ku faraxsannahay warbixinta uuna siiyey maamulaha iyo dhammaanba shaqaaluhu sida wanaagsan ee shaqadu u socoto. Saa uu sheegay, annaguna hore u gudbineen, uu runtii u faahfaahinayna customiska iyo guud ahaan qeybaha kala duwan, hadday tahay cashuuraha beriga, hadday ka tahay kastamada, shaqadii loogu talagalay iyo sidii ku talagalku ahaa sanadka 2014-kuna sidii aanu doonaynay iyo si ka wanaagsan baa Ilaahay noogu suurtageliyey. Sanadkan cusub ee bilaabmay ee maanta bishu ay 2 tahayna ee si wanaagsan bay shaqadu u bilaabantay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala noo fudaydiyo, ummadda u wada fudaydiyo, wax wala wanaagsan ba Ilaahay garabkeena galaanu Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Maantana waxay noo ahayd runtii safar yar iyo ziyaaro yaroo gaaban, annagoo guud ahaan kastamada kala duwan ee meelaha shaqooyin ka socdaan sidan oo kale xilliya aanay ayna filayn runtii usoo mara. Aad iyo aad baan u ammaanayaa anagoo dhammaanba shaqaalihii kala duwana, hadday kastan ka tahay Kala Baydh iyo hadday kii Abaarsa tahay labadaba runtii aan u nimid shaqaalihii maanta oo Jimca.
Kormeerkan wasiirka ayaa sidoo kale waxaa ku weheliyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka. Wasiirka maaliyadda ayaa guud ahaanba noqonaysaa kormeerada kadiska ah ee uu ku tago degmooyinka iyo kastamada kala duwan ee gobolka Gabiley hoos yimaada. Waa Nimcaan Deeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxaa ka mid ah.
Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, Axmed Geelle Oday, ayaa ka warbixiyey xaaladda mid ka mida maxaabiista xabsigaasi oo lagu magacaabo Faysal Cali Warsame Xeefow. Waxaanu sheegay taliyuhu in maxbuuskan oo aan miyirkiisa qabin loo soo xidhay dil uu geystay, maxkamadduna ku xukuntay inuu bixiyo magta qofka uu dilay. Waxaanu intaa raaciyey taliya Geelle in maxbuuskan jeelka la keenay 8 sano ka hor, welina uu xidhan yahay magti, balse aanay jirin ehel iyo qaraabo ku soo booqday xabsiga.
Halkan waxaynu isugu nimi oo doonaynaa inaanu ka faafinno nin maxbuusa oo qodobka 434 ah, dilka qodobka loo yaqaano, oo nin ku baxay 2006-dii. Baafin badan baanu ku samaynay oo yacni sidii loo garan lahaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba. Ma hayno waxna yidhaahda waanu garanaynaa ninkaa, meela noogama soo jawaabin. Diyaa lagu xukumay, isaguna waa ciirsi iyo ehelaaya. Waxaa loo baahan yahay qofkii cad islaami ku yaallo ee arrintaas saaka halkan ka daawadaa inuu tallaabada ku habboon. Waana nin dhiman oo waxaa arrinta uheliyey intaa inuu yahay nin ananaatiya. Wax yar buu u baahan yahay. Dad baa jira Ilaahay dhaqaale siiyey oo seke iska bixiya. Dad baa jira dee maktaba lagu leeyahay oo ehelkiisii oo hadday halka ka ogaadaan ay la gudboontahay sidaa isaga bixin lahaayeen. Waxaan dadka islaamka ah ugu baaqayaa ninkaa arrintiisa in lasoo farageliyo, ciddii uu ka dhashay iyo heladiisa haddii ay garatona ay soo farageliso, haddii la waayona dad badan oo islaama oo Ilaahay dee ka baqayo oo sadaqad u baahan baa dhulka jooga inay iska bixiyaan, in loo tawaabo.
Cali Xirsi Cabdi oo ku hadlayay magaca deegaanka maxbuuska iyo odayaal kale oo ku wehelinayay ayaa ugu baaqay muslimiinta inay ka qayb qaataan bixinta magta uu xidhan yahay Faysal Cali Warsame Xeefow.
Waxaan halkan ku nimid oo aan ku soo gaarnay nin ku xirnaa muddo sana 8 sanaa, sida taliyaha xabsigu khayr Allahaasi uu ka warbixiyey, oo asagoo xanuunsanayo nin waalana nin ku baxay, ninkiina ilmo agoona ka tegey ayaanu nimid jeelka saakay. Muddadaas 8 sanaa ku xirnaa ninkaas oo magac sheegtay inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan. Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, culummada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahamada, maamul hadday tahay mid heer gobol iyo heer Maamul saraba waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato ka saaridda. Waxaan ka codsanaynaa ciddii ninkaa garata ama ehelkiisa noqota inaysan wax la'aan u baqin, inay yimaadaan, inay iskeenaan, inaan horkici doonno, inaan garab istaagi doonno. Anoo ku hadlaya afka jaaliyadda.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Jaamac, ayaa saaka markii ugu horreysay dhagax dhigay dugsi casriya oo laga hirgelinayo magaalada Burco. Dugsigan oo magaciisa layidhaah Burco Academy Science and Technology ayaa noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga yagleelo magaalada Burco. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiinta dugsigaasi oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadii dhagaxdhigga ka mid ahaa hadalladoodii.
Iminkana waa dhagaxdhigii. Dee waxaan rajaynaynaa in uu noqdo iskuul midho dhala oo qolooyinkan dibadda ka keenayn ee reer Burcana waxaanu mahad ballaadhan iyo in Ilaahay ka abaalmariyo ayaanu ugu ducaynaynaa hawshaa baaxadda leh ee baahida weyn gobolka u qabay, gaar ahaan waxbarashada u qabtay, in ay kusoo dadaaleen, juhdi weyn saareen.
Iskuulka kan waxaan rabnaa inuu noqdo iskuul lagu faano oo ardayda gobollada bari oo dhan ama meel kastoo Somaliland degta uu tusaale u noqdo iyo meel ay ka najaxaan, noqdana iskuul sida iskuulladii hore ee Somaliland berigii hore lagu faani jiray, sida Dayaxa, Sheekh Beer, Camuud iyo kuwii la mid ahaaba, uu noqdo mid ardayda ka soo baxdaa ay ku faanto oo ay dadka kale ugu faanaan.
Mahadoo dhan Ilaahay ba iskale subxaanahu watacaala, nicmooyinka badan uuna siiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala mashruucan inuu mid naajixa noqdo oo mid ummadda, dalka iyo dadkaba anfaca inuu noqdo. Intaasaan anugu odhanaya.
Ee iskuulkan Burco Academy of Science and Technology, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan qiimaha badan aanu idinkala qayb galno. Xalayna aad si wanaagsan reer Burco noo soo dhoweyseen. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad ogaataan iskuulkan inuu iskuulkiinii yahay.
Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkii haatan aan idinku gudbiyo Dalmar oo halkaasi inooga sii ambaqaada wararka dibadda.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamida wararka dibadda oo sida qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa aad ku maqlaysaan idinka imanay telefishinka qaranka xaruntiisa kale ee magaalada Stockholm. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa warbixin ay soo saartay. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka wadanka Suuriya ayaa lagu sheegay in dagaaladii ka dhacay wadanka Suuriya ay ku naf waayeen in ka badan 76,000 oo ruux sanadkii tegay ee 2014-ka. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu daray in ay kala badh dadka ku dhintay dagaaladaasi ay ahaayeen caruur iyo dumar, sidoo kale dad waayeel ah oo ay dagaaladaasi ay naftoodii ay galaafteen. Dagaaladan ka socda wadanka Suuriya oo noqday kuwii ugu dheeraa, muddo dheerna socday haatan gobolada Bariga Dhexe, ayaa waxaa laga cabsi qabaa markaa in ay kusii fidaan deegaano horleh, iyadoo qaxoontiga ka dhashay dagaalada ka socda wadanka Suuriyana haatan ay kor u dhaafeen in ka badan 4 milyan oo ruux. Dadka ku dhintay oo iyaguna u badnaa ciidamada IS, sidoo kale ciidamada milatariga wadanka Suuriya, ayaa dhowaan warbixin uu soo saaray madaxweynaha wadanka Suuriya waxa uu ku sheegay in dagaalada ka socda wadanka Suuriya ay noqon doonaan kuwo aada u daba dheeraada, sida uu sheegay madaxweyne Bashaar al Asad. Dadka ka faalooda siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegay in dagaaladan haatan ka socda wadanka Suuriya sanadkan 2015-ka aanay jirin waxyaabo markaa muujinaya in dhinacyada isku hayaa marka ay diyaar u yihiin in dhiiga faraha badan ee ka qulqulaya wadanka Suuriya markaa lagu soo afjaro waanwaan iyo is-afgarad siyaasadeed oo lagu soo afjaro khilaafaadka iyo dagaalada aadka u xooga badan ee haatan ka socda guud ahaan dalka Suuriya. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa si rasmiya haatan uga baxay guud ahaan dalka Afghanistan, iyadoo ururka gaashaanbuurta NATO uu ammaanka dalka Afghanistan haatan gacanta u geliyey ciidamada milatariga wadanka Afghanistan. Ururka gaashaanbuurta NATO oo in ka badan 13 sanadood ka dagaalamayay gudaha wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo 1500 oo askari in ay kaga dhinteen dagaaladii ka dhacay wadanka Afghanistan.
Dhinaca kalena, dadka rayidka ku nafwaayay dagaalada ka dhacay wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay muddada in ay kor u dhaafayaan ilaa 200,000 oo ruux, iyadoo markaa ay dagaaladaasi ahaayeen kuwo daba dheeraaday oo dhex maray ciidamada Taalibaanka iyo ciidamada markaa NATO oo garabsanaya ciidamada militariga wadanka Afghanistan. Sarkaal sare oo uu hadlay xoogaga NATO ayaa shaaca ka qaaday inay kalsooni badan ay ku qabaan in ciidamada Afghanistan markaa ay sugi karaan ammaanka guud ahaan wadanka Afghanistan. Wararka kalena waxaa kamida dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay wadanka Yemen ayaa dhimashadu haatan waxay mareysaa in ay kor u dhaaftay 60 qof. Qaraxyadan oo ay geysteen dad isku soo xidhay maadooyinka qarxa ayaa waxa ay daba yaalaan dhibaatooyinka dagaal iyo rabshadaha ka socda wadanka Yemen oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Wadanka Sweden muddo ka yar 2 toddobaad ayaa masaajidkii labaad lagu gubay, halkaasoo habeenkii xalay ahaa masaajid ku yaala magaalada Uppsala ay dab qadbadsiiyeen dad markaa kasoo horjeeda diinta Islaamka, islamarkaana nacib ajanabiga faraha badan ee kusoo qulqulaya wadankan Sweden. Masaajidada la gubaya ayaa waxa ay bilihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo si weyn looga doodo, islamarkaana lagu hadalhayo guud ahaan dalalka Scandinavianka, iyadoo dadka Islaamkana ay cabsi aada u xoog badan ay lasoo gudboonaatay kadib markii ay bilaabeen dadka naceb dadka ajanabigu in ay markaa ay gubaan goobadiimeedyada sida masaajidada iyo goobaha ay isugu yimaadaan dadka ajanabiga ah ee ku dhaqan dalalka Scandinavianka. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa wariye Xasan iyo Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Dalmar oo inu akhriyay wararka dibaddu. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waa guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh nabadgelyo.